Dowlad dadka u siman ma jirto. Shacabkii waxaa laynaya waxa weeyaan dowlad wax dowlad sheeganaya, laakiin reera waa ogaadeen ururay baa meesha jooga. Waxa weeye Cagjar raalli buu ka yahay in shacabka reer Sheekh Isxaaq ee deegaanka degan taayirka la mariyo, waa u diyaar uuna ogol yahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi aan la yeelanay afhayeenka beesha Sacad Muuse Aadan Maxamuud Cabdilaahi Laas oo khadka si toosa ugu jira. Afhayeen, kusoo dhowow warbaahinta Xogta Cusub Media. Waxaad nooga warantaa xaaladda mar kale iyo colaadda ka soo cusboonaatay deegaanka Dacaweli.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin amru dunya waddiin. Waan ku dhowahay Xogta Cusub. Xaaladda Dacwale ka soo kordhay dowlad deegaanka Soomaalida haddii aan ka hadlo, waa arrin aada u culus runtii. Waxaynu ognahay in dagaalkii Dacwale uu dib u bilowday, in si khiyaama oo loogu talagalay oo hoosaasina dagaalka loo soo qaaday maanta. Adduunyada weligeedba rag waa dhiman jiray. Waxa weeyiin waxaa loo baahan yahay uun sidii wixii dhacay way dhaceena, waxa ku xiga tallaabadii la qaadi lahaa. Reer Sheekh Isxaaq way hurdaan, waxaad moodaa inay iska hurdaan, ay hurda dheer galeen iyo milkaaf ay seexdeen. Waa reer Sheekh Isxaaq, gaar ahaan qaybta galbeed, waajib baa saaran. Meesha dowlad deegaankan la sheegaya waa dowlad ogaadeen uun, dowlad dadka u siman ma jirto. Shacabkii waxaa laynaya waxa weeyaan dowlad wax dowlad sheeganaya, laakiin reera waa ogaadeen ururay baa meesha jooga. Waxa weeye Cagjar raalli buu ka yahay in shacabka reer Sheekh Isxaaq ee deegaanka degan taayirka la mariyo, waa u diyaar uuna ogol yahay. Waxaynu ognahay maalmahanba inuu dhex wareegeysanayay dowlad deegaanka, gaar ahaan qaybtan reer Sheekh Isxaaq degan yihiin, taliyaha guud ee Liyu Booliska oo dee nin ogaadeena ah oo la yidhaha Gafaydhe. Waxa weeye muddadii dagaalkii dhawaa dhacay intii ka dambeysay oo dhan wuxuu ku urursanayay ciidankiisa iyo hubkiisaba meesha la yidhaahdo Yoocaale. Kadibna dhammaan wixii ciidan New Boolis sheeganayay ee ogaadeen waa ogaadeenune, waa ogaadeen dilas xidhane iyo ogaadeen macaws xidhan bay u qaybsamaan. Ka macawistaha xidhan ee macawisleydiina waa ogaadeenuun, ka direyska xidhan ee darajada sitaana waa ogaadeenuun. Waxba yay isku kaan qaybqaybini, waxba yay kolba dowlad iyo nidaam inoo sheeganna, waa niman ogaadeen uun kaa macawista xidhan iyo ka direyska xidhanba. Markaa maalmahan u dambeeyey wuxuu urursanayay hub iyo ciidan, wuxuu ku urursanayay halkaa la yidhaahdo Yoocaale iyo meelo ku dhow oo kaloo hoos yimaada. Waxa uu diyaar u ahaa un sidii uu mar aan la filayn uu soo geli lahaa dagaalka. Waxaynu ogeyn in heshiis waanwaaneed la waday, inay salaadiintii reer Somaliland ama reer Sheekh Isxaaq badankoodu ay fadhiyeen Dacwale badankoodii, oo weliba tiradooda lagu sheegay 21. Markaa dagaalkan ka bilowday Dacwaley waa dagaal la doonayo in laga safeeyo reer Sheekh Isxaaq deegaanka. Waa dagaal ballaaran, waa dagaal qorshe weyn leh, waa istaraatiijiyad weyn oo la dejiyey. Waxaan leeyahay reer Sheekh Isxaaq qaybta galbeed fadhiga ha ka kacaan. Malaha wixii dir la odhan jiray iska baaba'ay, wax jira maaha, laakiin reer Sheekh Isxaaq waxaa looga baahan yahay xaaladda ka taagan maanta dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, tii maanta aynu ognahay inay dhammaan reer Sheekh Isxaaq ay degan yihiin dowlad deegaanka, tii aynu ognahay in dagaalka lagu soo qaaday uu yahay dagaal ballaaran oo cid wey dowlado waaweyni dabada ka riixayaan, oo siyaasiyiin waaweyni dabada ka riixayaan, oo loogu talagalay in lanagaga sifeeyo dhammaan dowlad deegaanka oo isirsifayna. Waxaynu u baahannahay inaynu dagaal ballaaran qaadno, inaynu iska celino Ogaadeen iyo Cagdheer. Daarood meel kastuu joogo uu iskaashaday, meel kasta uu joogo waxa uu iskugu tegey sidii wuxuu go'aansaday sidii Isaaq khariiradda looga saari lahaa. Waxaynu ognahay dhammaanteen inay salaadiintii Ogaadeen amba Kubade ay joogaan maanta Laascaanood, ay kuwii Dhulbahante la joogaan, halkaasoo dhammaan Daarood ay ka soo walwaalayaan amba ay ku soo karkarinayaan dagaalkaa ballaaran ee madaxiisiina aynu aragno, dabadiisiina ay dambayso, ee maanta bari ilaa koonfur ka socdaa. Waa dagaal Daarood ku wada socdo, waa dagaal hal meel looga wada taliyo.
Waa dagaal loogu talagalay in isirsifayn lagu sameeyo reer Sheekh Isxaaq meel kasta ay joogaan. Marka ay sidaa tahay, waxaynu ognahay dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya cidda federaalka dee la hadasha ee ugu xil saaran ee ruqsadda haysataa waxa weeyaan Mustafa Cagjar. Mustafa Cagjarna waa ninkaa reerkoodii raacay, waa ninkaa maanta xaaladda ka taagan dacwale kowda ka ah ee labada ka ah ee dabada ka wada. Markaa dowlad deegaan waxa la yidhaahdo iyo dowlad ismaamul Soomaaliyeed halkaa ka jiraa ma jiro. Ee nin walba xiniyihiisu fuulaya, nin walba waa xooggiisa, nin walba waa taagtiisa iyo tamartiisu halka ay dhigto. Maanta haddaynu nahay reer Sheekh Isxaaq, dhaqaale ahaan, tira ahaan, tay ahaan, waynu iska celin karnaa, weliba wax yar bay nagu qaadanaysaa. Waxaynu u baahan nahay uun qorshe iyo istaraatiijiyad dhammaan reer Sheekh Isxaaq ay samaystaan iyo cidda aynu deegaan wadaagta nahay, aynu dal wadaagta nahay, amba dir aynu wada sheeganaa. Ciddii inooga timaado waynu soo dhaweynaynaa. Laakiin qodobka koowaad, haddaynu nahay reer Sheekh Isxaaq, waxaa loo baahan yahay inaynu fadhiga ka kacno. Meesha xaalad ay maraysa waynu arkaynaa. Waxa weeyaan sabankan la galay waa sabad dagaal, waa sabad dagaal. Waxa weeyiin arrin la yaraysan karaya maaha. Wixii dhintay Ilaahay u naxariisto, waxa dhaawacanna Allah ha u boogadhayo. Laakiin waxa weeye weligeed rag waa dhintaa, adduunyada intii lasoo joogayba rag waa soo dhimanayay, waana dhiman doonaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay gurmad qorshaysan iyo iskaashi qorshaysan iyo talo qorshaysan oo urursan oo lagu badbaadiyo dalka iyo dadka reer Sheekh Isxaaq meel kastay joogaanba. In garbaha la isqabsado oo gacmaha la isqabsado oo dagaalka siyaasadda iyo ka qorigaba loo diyaar garoobo. Arrin sahlan maaha arrinta ka jirta dowlad deegaanka. Waxaynu u baahannahay dhammaanteen intaanu gacmaha isqabsanayno dalkeena iyo dadkeena iyo maatiina difaacno. Waxa weeye nimanka la leeyahay xuduudkay xidhayaan, dee waxa weeye ka dacwalaya aynu ugu tegayni ka xuduudka xidhay way inoo siman yihiin markay yihiin dowlad deegaanka. Inanka ogaadee askariga iska dhigaya ee loo askariyeynaya ee doonaya inuu xuduudka xidho oo uu gurmadka joojiyo iyo ka dacwale ka dagaalamaya waxba inooguma kala duwana. Waxa weeyaan ninkii beerta qodayay wuxuu yidhi, ma meel baan beerta ahayn, waa ma mid baan ogaadeen ahayn, ma mid baan Daarood ahayn. Kan direyska xidhe site ee xuduudka taagan ee inoo dowladaynaya ee xuduudkan xidhaya, xuduudku xidhaya ma hooyadii baa lasoo xuduudkeeni maaha. Ka u sokey, halka ugu sokeysaynu ka bilaabaynaa, ka u sokeeyaynu ka bilaabaynaa, ka u shisheeyaynu ka bilaabaynaa. Dhammaanteen haddaynu reer Sheekh Isxaaq nahay, fadhiga ha laga kaco, aynu wada diyaargarowno xaaladda waddanka ka jirta. Fadhi ma yaalo, dhinac dowladeed, dhinac shacab, dhinac dhaqaale, dhan kastaba waxaa loo baahan yahay maanta waxa weeya barbarkay ka baxdaan oo bakayla cuneen, bakayla liqeen. Isaaq galbeedna maanta waajib gaara sii saaran, kii Isaaq waajib wada saaran yahay, kii ciidanka qaranka waajibku wada saaran yahay ayuu si gaara usii saaran yahay Isaaq galbeed. Isaaqa galbeed dowlad deegaanka u filan yahay, loogu iman maayo, looga warwari maayo. Waxaan u baahannahay dhammaanteen inaynu fadhiga ka kacno, in la diyaargaroobo, in dadka la hubeeyo, in hubka la qaato, in qoriga aynu qaadano, inaynu ka u sokeeyo iyo ka u shisheeya aynoo sinaadaan, in ka u sokeeyo ka bilowno. Waxa labaadoo halkan kala hadlayaa qolada aba Direed aba Isaaq ee federaalka, ninka libaaxa ee qaaliga ah, qiimaha badan leh ee dirka qiimaha faraha badan kule bulshacabka bulshadiisa ina u shaqeeya una dadaala, Axmed Shide iyo ina Iid oo qolada federaalka ah. Iyaguna waxa weeyaan dee xagga qorigu markuu ka bilowday, iyagana waxa waajib ka saaran yahay sidii ay dowladda federaalka ula hadli lahaayeen. Sababtuna waxa weeyaan dee nimankan ogaadeen, nimanka way ilbaxeen, cagtii dheereedu bay leeyihiin, laakiin nimanka way ilbaxeen oo dad waxbartay noqdeen oo dadaal badan bay sameeyeen. Maamulkana maamulkan dowlad deegaanka Soomaalidana way isku dhaleen oo muddo dheer bay xadhigga soo hayeen iyo hoggaanka soo hayeen. Waxay barteen ab kasta oo lagula hadlo dowlad deegaanka, haddii iyagoo matelaya ay kula hadlaan qoladaa la yidhaahdo federaalka. Dee waxaba xigi haddii ay sidan sii socoto oo laga dadaali waayo xagga qoriga iyo xagga qalinkaba laga dadaali waayo, oo laga dadaali waayo xagga siyaasadda iyo xagga sahaydaba laga dadaali waayo, dee waxaba dhici doontaa Oy samayn doonaan inay federaalna geliyaan. Iminka New Police dee Ogaadeeno oo direes xidhan bay noogu aska ayay noogu dowladeynayaane. Dee waxay ku xeshiin doonaanba inay federaalkana ay soo hagaan, ay soo dhaqaajiyaan. Markaa qoladaa siyaasadda federaalka ku jirta ee aba Isaaq aba Direed, waxa waajib ka saaran yahay inay gudbiyaan, ay sheegaan, ay fadhiga ka kacaan, ay dhexda xidhaan oo sheegaan shacabkooda sida loo leynayo, cidda leynaysa inay tahay dowlad deegaankii Soomaalida Itoobiya oo isku bedelay qabiil. Marka horena waynu ogeyn, iminkana waynu ognahay, waana wax la wada og yahay in aanay ka jirin dowlad deegaanka waxa la yidhaha dowlad deegaan caadiya oo ummadda u simanin inayna jirin. Way ka dhammaadeen oo way ka wada baxeen dhammaan ummaddii kale ee aan ahayn Ogaadeen, yani oo ku jira iminka ciidankaa New Booliska cid ku jirta oo kale ma jirto. Waxa iskugu soo hadhay oo iskugu soo ururay waa Ogaadeen. De adeer, askari Ogaadeen iyo shacab Ogaadeenna waa isku mid. Waynaga ah ujeedadii iyo wixiiba xaqiiqadooda aynu arkayno. Ummadda Ilaahayna wixii wax arkayaa way la socdaa, maanta way aragtaa in ayna meesha ka jirin wax la yidhaha dowlad deegaan ay Ogaadeen ururay uun ay yihiin, oy Cagdheer ururtay ay yihiin. Dagaalkana dagaal ay hogaaminayaan qoladii Daarood ee la odhan jiray G21 ay hogaaminayaan weeyaan. Waa dagaal muddo badan lasoo qorsheynayey. Kan iminka dowlad deegaanku hadduunbuu qarxay, laakiin qorshihiisa uu ka fog yahay intaa. Waa qorshe ballaaran oo ilaa kii Laascoolood siduu u bilowday ilaa kan uu isdaba socday, oo loogu talagalay in reerka la yidhaha reer Sheekh Isxaaq khariiradda laga saaro. Laakiin khariiradda Ilaahay baa wax ka saaray, aadama kama saaro. Maantana cudud iyo cuud iyo tayo iyo tira waynu leenahay. Haddaynaan inagu isla casayn oo inaan dadaalkayna hor waajibkayna saaran aynu gudan weyno mooyaane, maanta Ilaahay baynu baahanay, aadamo uma baahnin. Maanta Ilaahay baynu baahanay, aadamo uma baahnin. Xoog iyo xiliyaheenaba maanta halkay doonaan bayna gaadhsiin karayaan. Xoolana waynu haynaa, dowladna waynu leenahay. Iskaashi iyo qorshe yacni la wadaago iyo qaab la wadaago iyo nidaam sar go-an oo yacni system saxa oo lagu howlgalo baynu baahannahay. Oo bulshadan de hadduu ninba halku ka soo gaadho uu qoriga ka qaato, qiimo ma samayso. Laakiin waxaa loo baahan yahay dagaal istaraatiijiyad leh oo cid aqoon leh ay hagayso, oo la qorsheeyo, oo la nidaamiyo, oo la qiimeeyo, oo la qoro, oo la qaabeeyo, oo loo qaybiyo reer Sheekh Isxaaq Galbeed. Cid waliba halkay ka howlgelayso, halka ku beegan iyo waajibka ay qaadanayso la kala siiyo. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, haddaan loo aarin miyaa loo ooyayaa? Wax walba adduunka way ka dhacaan, waa sunnaha nolosha in maalinba wax mid la riixaa. Waa qaabka dagaalka. Waxa weeyi dhimashada intii Ilaahay u qorayna way dhimataa, intii Ilaahay ugu talagalay mar walba way dhaawacantaa, wayna dhiman doontaa, wayna dhaawacmi doontaa intii Ilaahay u qoray. Laakiin waxayna ina saaran xil weyn. Waxaynu u baahannahay inaynu dalkeena iyo dadkeennaba difaacno, inaynu dadkeena iyo dalkeennaba difaacno iyo diinteennaba, inaynu u diyaargarowno waxaa laynoola diyaargaroobay, inaynu hawsha ina saaran iyo xilka ina saaran aynu gudano. Sabankan la joogaa waa saban dagaal baan filayaa. Mandaqada, qaaradda iyo dee caalamka dagaalku waa ka wada socdaa. Meel walba xabad baa ka dhacaysa. Waxaa la isku dilayaana waxa weeyaan dee ujeedooyin cid walba, ujeedooyin kala duwan oo cid walba gaarkeeda u ah. Laakiin reer Sheekh Isxaaq waa lagu soo duulay, Somaliland waa lagu soo duulay, meel kastoo reer Sheekh Isxaaq degan yahay waa lagu soo duulay. Waxaan u malaynayaa sabankan la joogo ama sanadkan la joogo de ama Isaaq unbaa saaxadda laga saarayo oo laga tirtiriyay khariiradda, amba Daarood baa laga tirtiri, ama dee Ilaaha daayinka ah farash kala keeni doona. Laakiin indhaha maanta muuqdaa waxa weeyi xaalad dagaal oo culus oo ku talagelkeeda mudan. Waynaga arkayna halkay wax marayaan. War fadhiga ha laga kaco, war fadhiga ha laga kaco, in dhammaanteen ka kacno, aynu gacmaha isqabsano, nin walba halkii ku beegan iyo hawsha ku beegan iyo waxa kaga beegan ha ka waajib qaato. Waxaan leeyahay dhammaan reer Sheekh Isxaaq oo fadhiga ka kaca, oo reer Sheekh Isxaaq Galbeed oo fadhiga ka kaca, oo dowlad deegaanka la sheegaya waa Daarood ururay uune, aynu dadkeeniyo dalkeeniyo maateena difaacno, aynu hubkeeniyo saanadeennaba si kastoo ay wax ku suura gelayaan baan ku socodsiino. Kuwa la jid baan xidhanna dee hala jiidho.
Iyaga ha laga bilaabo. Kalla waxaan xidhayaa xuduudka hooyadii ma laha ilayne, waa inaynu isaga ka bilownaa. Aynu kusii soconiyo kana soo sokeeye xuduudka taagan, waxaynu ka bilaabaynaa ka xuduudka, saasayna ku gaadhnaa ka Dacwale iyo deegaanada kale hoos yimaada. Marka waxaan leeyahay Ilaahay arrimahana haynoo sakhiro, guushuna Ilaahay hayna siiyo, haynoona gargaaro, laakiin fadhiga aynu ka kacno. Meel kastood joogtaana waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanteen waxaan inoo soo rajeynayaa insha Allah bismillahi kariim kuwii guulaysta ee gardarnaanin ee Ilaahay u gargaaray ee guusha gaaray Ilaahay inu naga yeelo. Reer Sheekh meel kastay joogaan waxaan leeyahay oo dalka iyo dadkaba xil baa inaga saaran, aynu diyaar garowno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.